Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In Life Multivitamin, dawadan waa dawo ay bulshadeenna qaar ka midii ay u isticmaalaan inay iskaga xoojiyaan ama ay iskaga taageeraan soonka bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay awood uga helaan ay u qaataan xilliyada habeenkii. Haddaba dawadan waxaynu u kala saaraynaa dadka qaata laba group ama laba qaybood: dad u baahan oo dawadani ay essential u tahay oo isticmaali kara, iyo dad aan u baahnayn oo bisha barakaysan ka maarmi kara, laakiin ujeedooyinka ay u qaataan ay tahay inay xoojiso ama ay taageerto. Haddaba dadka iyagu u baahan way qaadan karaan. Dadka waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtar u prescribe gareeyo ama loo qoro ama lagu recommended gareeyo, lagula taliyo dawada inay qaataan. Haddaynu marka koowaad dawada dadka u bayaamino iyo waxa ay tahay, In Life Multivitamin waa dawo ka samaysan almost faytamiinada inta badan koobsatay, macdanahana koobsatay. Qofkana waxay u samaysaa oo ay ku abuurtaa kuwan aynu tilmaami doonno ayuu qofku ka faa'iidaa. Dawadani aad bay dawada rasmiga si qualitygeedu sarreeya haddii loo sameeyo, inkastoo waddanka sameeyey ay ku xidhantay, haddii laakiin dawada nooceeda ugu qualityga badan qofka waxay u tari kartaa inay cunto u noqoto oo xataa qofkuu ku noolaan karo, maadaama oo ay ka samaysan tahay majoritygii faytamiinada iyo majoritygii macdanta. Waxyaabaha ay dadka u tarta waxaa ka mid ah inay abuurto waxa loo yaqaano immune support, difaaca qofka inay si xaddhaafa ay u xoojiso ama awoodda qofka inay aada u xoojiso. Waxaa kaloo ay abuurtaa wax loo yaqaano energy increased, in ay sar u qaato tamarta qofka. Bisha barakaysan ee Ramadaanna qofku inuu tabo ama ay bishu taabato oo qofku uu dareemo ayaa loo baahan yahay. Inuu raaxo ku noolaado oo aanu waxaba yaraatee waxba dareemin ma habboona. Dawadanoo si saayida aad u qaadataana waxyeelay abuuraysaa, oo dawadana way culustay, faytamiino badan baa ku jira oo haddii ay kugu bataan jidhkaaga hadhowto dhibaato u keenaya. Macdano badan baa ku jira oo haddii aanad u baahnayn inaad isku badiso iyaguna dhibaato la imanaya. Waxay samaysaa dawadani, haddaynu kusii soconno faa'iidooyinkeeda, mental alert, inay maskaxda ay toosiso ama maskaxda qofku inay soo jeedo, firfircoonidii maskaxduna ay bilaabanto. Qofku inuu ahaado qof soo jeeda oo alert ah oo maskaxdiisa ay firfircooni badan ay samaynayso ayay ku keenta. Waxyaabaha ay ku keento waxaa ka mid ah waxa ay providing ku samaysaa ama ayna siisaa body needska jidhku, waxyaabaha uu u baahan yahay ee uu cuntada ka heli lahaa, ee uu cabitaanka ka heli lahaa, ee uu waxaa ka heli lahaa bay qofka siinaysaa. Energygii iyo cuntadii aad cuntada waxyaabihii aad ka heli lahayd, hadday energy noqoto, hadday vitaminaad noqoto, hadday minerals noqoto, haddii ay fluids noqoto, waxaasay qofka baahidii jidhka ayay ku dhammaystiraysaa oo ay siinaysaa. Dawadani faa'iidooyinka ay sii leedahay waxaa ka mid ah waxa ay taageerta ama ay support ku samaysaa waa heart health, bones and nerves. Kuwaana way taageertaa. Caafimaadka wadnaha ayay taageertaa ama caafimaadka wadnaha ayay sar u qaataa oo ay caawisaa. Caafimaadka lafaha ayay sar u qaataa oo ay caawisaa. Caafimaadka nervous systemkeena ama nervouska maskaxdeenna iyo guud ahaanba nervesyada jidhkeenna, nudayaasha dareen wadayaasha inoo sida ayay caawiso, ay ka qayb qaadataa. Dawadani faa'iidada kale ee ay leedahay waxaa ka mid ah ay haweenka qaar ka midna ay cudurdaar uga dhigtaan inay samayso wax loo yaqaano hormone balance, hormone balanceska inay isku dubarido oo ay saxdo hormoonada jidhka ayay ka qayb qaadataa. Haweenka qaar ka mid ah ayaa waxay daliil uga dhigtaan inay bisha barakaysan ay ku saxanayaan hormoonadooda oo sidaas iyo sababtaasay u qaadanayaan. Haddaba sababta doonto aad u qaadatide, xanuun laguu qoray haddii aanad qabin ama aanad fatigue badan aanad dareemin oo aanad is odhan Aad baad u tabcaantay ama tabcaankaagii aad buu liitaa, aanad is odhanin dawadan waad iska joojinaysaa. Haddii laakiin laguu qoray, awooddaaduna ay liidato, xanuunada dadka daciifiyaana ay ku hayaan, tamartaaduna ay liidato, dawadana markaas lagu prescribe gareeyey markii la eegay awooddaadu heerka ay marayso, gaar ahaan sida aad u nuglaatay ama aad u taag darnaatay ama aad u daciiftay, waa lagu qori karaa oo waad qaadan kartaa dawadan. Haddii aynu kusii soconno faa'iidooyinkooda, waxaa ka mid ah waa full of nutritious. Waxa ay qofka isticmaalo ay ku abuurtaa ama ay siisaa inay nafaqayso oo qofkii uu nafaqo ka helo fara badan. Taasina waxa ay keenaysaa guud ahaan dawadan faa'iidooyinkaasay leedahay. Qofka u isticmaalaya sida saxda waynu ku boorinaynaa qofku inuu qaatana oo uu isticmaalo, waa muhim. Laakiin dadka iyagu aan loo qorin ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka taya awoodda iyo tamarta, waxaynu xasuusinaynaa dawo inaad soo qaadato oo si saayida aad iskaga isticmaasho, weliba dawooyinkan isku dhafan ee ka samaysan waxyaabaha kala duwan ama macdanaha kala duwan ama faytamiinada kala duwan, adigoo u qaadanaya inay iskaga xoojiso bisha Ramadaan ama aad iskaga difaacdo. Laba gooraalaba mid kuu habboon maaha. Marka koowaad, mid kuu habboon maaha oo jidhkaaga tamar saayida marka aad siiso oo aanu markaa u baahnayn, waxa uu la imanayaa inaad waxyaabo badan isku aragto ama dhibaatooyin caafimaad inaad isku aragto, ama short term effects ha ahaadaan ama long term effects ha ahaadaan, labadaba waad isku arkaysaa. Yacnii side effectiyo kugu soo degdega iyo side effectiyo dubkaaga dhaca oo markaasuna aad isku dareentaba waad arki doontaa oo muddo badan kula socda. Waxaa kaloo dabcan aynu aragnay inay samaynayso dhinaca maskaxdaada inay firfircooni badan ay gelinayso. Maskaxduna waxay u wanaagsan in si dabeeciya ay active u noqoto ama qaab dabeeciya oo aan dawooyin ahayn ay active ku ahaato. Dhammaan dawooyinku qofku marka uu qaato ee uu isticmaalo, haddii aanay limit ka lahayn ama aanu doseka marka la yidhaahdo dosekaa qaada aanu joojin oo uu sii wado, possibilityga ka dhalan karaa waa inay saameyno caafimaad ay la timaado. Sababahaas ayaynu uga digaynaa se laakiin dadka iyaga loo qoro ama dadka ay ku habboon tahay inay qaataan way isticmaali doonaan oo way ka faa'iidaysan doonaan. Dawadana dabcan sidaas ayaa muhiimadeedu ay tahay. Qofkuna waxa wacan inuu iska ilaaliyo bisha barakaysan ee Ramadaanna energygaaga iyo tamartaada inaad ku soonto oo aanad walwal kale iyo dhibaato kale isku abuurin baa wanaagsan. Ama dadka inta badan qaada inay marka ay ka walwalaan ama cabsi badan ay gasho ama dawooyin badan ay raadsadaan, mid markaas ay marnaba ay ku habboon tahay maaha. Waa xilli cibaado loo baahan yahay qofku inuu runtii uu si fiican uu u badheedho oo uu caafimaadkiisa ugu meel maro. Intaasaynu kusoo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.